Siyaasadaas ka turta baryaha kuma tuuray.
Waa wararkii toddobaadkan iyo toddobaadkii horena soo dhaafay. Dhegaysaabo, Qamar Suugaana oo lagu taagay magaalada Nairobi ilaa imikana dhex taagan magaalada Hargeysa.
Rayaan Bajaaj, waxaan leenahay ninkaaga naga fadhiisisa, haddii kale waa lagu fadhiisin.
Fanaan Catoosh walaashii oo Nairobi gilgisha markii ay hal hees wada qaaday mar qura.
Now xaafadaas oo dhan baa foolxumo iyo uska kala daba socota fanka kala hadhaya.
Labada TikToker ee Geesa iyo Salabandheer oo maalmihii u dambeysay geesa haystaray.
Now war arrinkoogaas aad buu adag, TikTokta dhan buu saa u dhex socdo, balaanku ugu dambeeyaa la eegi.
Baastarka ugu weyn social media sheegsatay oo sheegay Premier League Ingiriiska inay ugu adag tahay Arsenal.
Ma xadiiskii baa kasoo xidhmay? Wuxuu waday kolayba xadiis hagaagsan muu wadin.
Labada heesood ee Alowhooyay suu galay iyo Iga Qabta Iga Qabta oo la sheegay inuu sameeyey Cabdikariin Cali Shaah.
No, idaacadda maxaa ka qaldan? Xalli wax ka qaldan ma garan idaacadda.
Taasi oo la sheegay inuu Xadaargeys la sameeyey.
Barwarkii siyaasadaas kaga tuurtay.
Waa wararkii toddobaadkan iyo toddobaadkii horena soo dhaafay. Halkaad kala socotaana waa idaacadda Team Shukriyo. Iyo ugu dambayn, Qamar Suugaan oo wax walba ay anada leefar noqdeen, xaaskii sarreeyan Bajaajna ay sheegtay cidda ma wax ka sheegta inay alaabtiisa ay delivery usoo saari doonto.
Rayaan, waxaan leenahay intaad mismisto xidhxidhid sida gariimkaaga wibi Ameerika meelaha u dir.
Alfanaa Shaydaan Socdaal oo bilaabay dumarka Soomaalida inuu laabta kaga dhigo.
Saan cadaalaha foosha xulaanu hamadii baan moodaya.
Alfanaan Dayax Dalwarsho oo ku guulaystay fanaanka Soomaaliya ee sanadka.
Wax ilaa sanadka dab, ilaa sanadka afraad, ilaa sanadka shanaad ha ku guulaysta isagu, waa fanaan qalbi wanaagsan.
Baastarada ugu weyn social media Shukriyo iyo oo ku riyoota xali toonay inay tiimkaygu 1 million gaari doonaan dhowaan.
Una waa ku reer.
Shaadiyo Sharafo.
Maxaa idaacadda ka xun maanta niyo?
Shaadiyo Sharaf oo.
Maxaa qaldantay? Maxaa qaldan?